Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankii 26aad ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Aqalka Sare ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Kulanka waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Bukhaari, ayaa goobjoog ka ahaa kulanka. Guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Golaha Aqalka Sare ka horjeediyey akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Intaa kadib, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan si rasmi ah loogu wareejin doono guddiga ku-meel gaarka ah ee baaraandegidda hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Awgeed, faa'iidooyinka nidaamka aqlabiyadda. Habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, deg deg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn. Codbixiyahu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta. Maadaama kursigu degaamaysan yahay, xisbigu waxa uu ku khasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh. Wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan. Wuxuu dhiirigelinayaa in la helo xukuumiyad aqlabiyad ku leh baarlamaanka. Murashax kasta wuxuu ku soo baxayaa ama ku harayaa codka uu gaar ahaan u helay. Xisbina ma awoodo inuu codka maamulo ama cid kale uu siiyo. Maadaama doorashadu tahay mid degaamaysan oo toosa, waxay keenaysaa in dadka muuqda ee dadku rabaan oo wax u taray dabcan loo doorto iyagoona xisbi taageero ka helin. Waxaa loo tartamayaa hab xisbi, iyadoo kursi kasta gaarkiisa loo dooranayo, taasina ay horseedayso in la ilaalinayo dheelitiranka matalaadda bulshada iyo shacabka dalka oo dhan. Waxaa soo baxaya golo baarlamaan oo tartan ku yimid. Habkan wuxuu meesha ka saarayaa ciladaha nidaamka nisbada ee liistada xiran. Ugu dambayn, guddigu wuxuu si wada jira ugu dadaalay in sharciyeedkii xukuumadda dib u habeyn ku sameeyo, kadibna ku soo celiyo wixii nuxur ahaan, qaanuun ahaan iyo mabaadi'i ahaan lala hareer maray, kadibna uu soo saaro sharciga qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee daneeyaasha siyaasadda meel kasta ay joogaan ku qancaan. Bacdamaa uu dastuurka qodobka 22aad farqadiisa labaad uu qeexayo in muwaadinku leeyahay xaq dastuuri ah, sidaa awgeed waa inuu jiro sharci sameeya nidaam iyo axkaam doorasho iyo wixii la xiriira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada golaha shacabka waxay 28dii Disembar 2019 ansixiyeen sharciga doorashooyin qaran heer federaal oo maanta idin hor yaalla, si waajibaadkiina dastuuriga ah aad uga gudataan.
Maxamed Rooraaye, Galmudug TV.